Shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qaarkood oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa bogaadiyey natiijadii ka soo baxday doorashadii qof iyo codka ahayd ee shalay guddiga doorashada iyo soodimaha qaranku ay ku dhawaaqeen. Waxaana qaar ka mid a waxgaradka iyo dhallinyarada reer Gaalkacyood ay sheegeen inay tani qayb ka tahay horumarka dowladnimo, islamarkaana loo baahan yahay in lagu kalsoonaado natiijada ka soo baxday doorashada, iyagoona sheegay in bulshada reer Galmudug ay gaareen horumar la taaban karo marka loo ego hannaanka qabsoomidda doorashada iyo natiijada ka soo baxday.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Weriya waa mahadsantahay Cabdirasaaq, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, adiga iyo khiyaarta Hotel Five Star joogta dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, ilaahay waa mahad iskale. Waxaan rabaa halkan inaan ka hambaliyeeyo doorashadii dhacday Galmudug 30-kii bisha. Waxaan leeyahay dhammaan Soomaali iyo reer Galmudug waxaan waa isku hambaliyeynaynaa. Waa doorasho xor iyo xalaalaha dhacday. Xisbiyada kala guulaystay oo ayadana sidoo kale waa u hambalyeynayaa dhammaantood. Si khaasa waxaan rabaa inaan ugu sii hambaliyeeyo xisbiga JSB uu guddoomiyaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Si khaasaan rabaa inaan ugu sii hambaliyeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo shacabweynaha reer Galmudug, khaasan shacabkii hadda ka hor aan codsiga u jeediyey oo codsigayga ka soo baxay oo 99% codkii xisbiga JSB siiyey. Shacabkaasna si gooniya rabaa inaan ugu mahad celiyo. Dhammaan reer Mudug sidoo kale inaan usii mahad celiyo. Marka waa la guulaystay, Soomaaliya guulaysatay, reer Galmudug waa guulaystay. Waxaan rabaa sidoo kale halkaa inaan baaq uga diro saaxiibadeen xisbiyada kale ee konseenka qaba inay konseenka waxa weeye ka tanaasulaan, ee natiijada raalli ku noqdaan. Waxa weeye tartan mar haddii la galo waa la kala guulaysanayaa, qof walba calafkeeda helaysaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay raalli ku noqdaan natiijada. Intaasaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Baashi Cabdulfaarax oo nabadoonnada gobolka Mudug ka mid ah oo jooga saakay hoteelka Five Star, waxaan salaamahayaa wariyaha iga qaadahaya hadalka oo Cabdisaaq. Waan salaamahayaa shacabka ilaahay idankeeda leeyahay gobolka Mudugna waa salaamahayaa. Salaanka bacdi, doorashada ka dhacday Galmudug oo qof iyo codka ah waxaan u aragnaa sidii ugu quruxda badnayd ee u dhacday, waana soo dhoweynaynaa. Natiijada ka soo baxdayna waa dilaha idankeeda gobolka Mudug haddaan nahay ama Galmudug aan nahay, waa midii aan raadinaynay, waana ku qanacnay. Ilaahay baa mahadda iskale sidii sharafta lahayd oo ay u dhacday oo amniga ahayd. Wadamada kale doorashooyinka ka dhaca waa la ogyahay, qalalaase iyo dad baa ku baaba'a kuna la'da. Tanna si nabada oo habsami leh bay u dhacday. Waxyaalaha yararka oo dadku ka cabanayana waa waxyaalo guddiga iyo wixii ka sii hooseeya ay dhammaynhayaan. Intaas baan adilahay kugu soo dhaweynaa.
Madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh oo jideeyey qof walba inuu si xornimo qof iyo cod oo qof walba qofkuu rabo inuu si xornimo u doorto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha Soomaaliya. Markaan ka hadlo doorashadii siday u dhacday, annagoo ku hadlay odayaasha dhaqanka gobolka Mudug afkooda, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxay u dhacday si xor iyo xalaalah iyo sidii loo baxnaa. Si wanaagsan baan u arkaa. Qof walbaaba ceesaantiisa ceelkeesay baa qof walbaa wixii Ilaahay u calfay buu helay. Waxaana leeyahay qof walba wixii Ilaahay siiyay Allah u barakeeyaan leeyahay. Maanta waxaan leeyahay markii taada kuu soo gashaa taabka la qabtaa. Maantay madaxweyne musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo dalka iyo dadkaba rajaynaya wax fiican uu ka qabto, oo nabadda ugu xoog badan tahay, oo midnimada ugu xoog badan tahay, oo israaca 11-ka beelood ugu xoog badan tahay. Waxaan leeyahay si xor iyo xalaalnimo ha u doorteen musharaxaas baan ku baaqaya.
Aadan ugu faraxsanahay inay doorasho wadanka qasoonto, dadku horumar gaaro. Ilaa 60-kii waa markii ugu horeysa Gaalkacyo laga qabto doorasho qof iyo coda.
Waa gartay, natiijadii shalay ee guddiga doorashada ku dhawaaqeen sidee kula tahay, maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada, dhalinyaro badan ay kusoo baxayaan doorashooyinkaas?
Aad ugu faraxsanahay, dadkana waxaan qabaa in doorashada mar walba loo hoggaansano qof.
Adoo magacaaga ku bilaabaya iyo halka aad joogto, ka waran sida aragto doorashadii ka dhacday Galmudug iyo natiijadii shalay guddiga doorashada ay ku dhawaaqeen?
Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq adiga TV qarankuba. Magacay waa Foosfahin, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Natiijadii shalay ay soo saareen guddiga doorashooyinka iyo soodamaha qaranku runtii waxay ahayd natiijo aan aad ugu qanacnay, waxayna ka mid tahay dee horumarada dalka oo ku tallaabsaday. Aad baan uga faraxsanna in doorasho caynkaana aan ka qayb qaadano haddaan nahay dhalinyarada gobolka Mudug, dhalinyarada reer Gaalkacyood iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeedba.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahad celinaya bahda TV qaranka ugu horeeya walaalkan Cabsaaq. Xaqiiqatan doorashadii ka dhacday Galmudug aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa uguna faraxsannahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ka soo jeeda Galmudug. Waa soo dhoweynaynaa, waa bogaadinaynaa. Waxay ahayd doorasho xor iyo xalaal ah, waxay ahayd doorasho na tustay in haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed aan codkeena ku ciilbixi karno, ku dooran karno mustaqbalkeena ciddiina hogaamin lahayd. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo bogaadinaynaa natiijadii ka soo baxday guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, taasoo ahayd mid shacabka Soomaaliyeed ay filayeen inay mar uun soo baxdo oo halgankii iyo shaqadii la qabtay cuslayd la helo mirdhalkeedii. Waa soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan madaxda qaranka ee maanta ka shaqaysay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay awood yeelato, codkeena ku cilbaxdo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.